Nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiiabaa lagu daldalayaa. Soo ma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsho diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kumbuyuutara laga hagahayaa. Markay korkooda maray la dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba le, waaba loogu talagalay. Waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan?
Saacado ka hor ayay ahayd markii mid ka mid a culimaadudiinka gobolka Bari uu ka digay khatarta diyaaradaha shisheeye ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka socda buuraleyda Calmiska.
Diyaarada ayaa u yimaada baa la leeyahay nimanka dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dowladda in lagu qanciyo waa la garaacayaa. Waxaan leenahay dowladda garaac ma jiro meesha, hub iyo rasaas baa loo daadinayaa. Arrintaana dowladdu ha ka fiidhsato iyo maamulku iyo madaxweynuhu.
Isaga oo markaasina fariin ka muujiyey, taas oo saacadihii ugu dambeysay hadal hayn badan dhalisay. Horta shiikhaas aad iyo aad ha isku ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ilaaliya. Fariintan uu diray ma ahan markii ugu horreysay oo culimaudiinka Soomaaliyeed ay ka hadlaan, balse horey ayaa looga hadlay, balse hadda waxa uu daboolka ka qaaday wax badan oo qarsoona ayuu daboolka ka qaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan markaasi idinla wadaago maxaa dhex maray dowladaha sheegtay inay duqeeyaan diyaaradaha iyo mid ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed lagu yaqaanay qaabkii ay ula dagaalameen Shabaab xilli gobolada dhexe ee Soomaaliya ay haysteenna Shabaab intay la dagaalameen ka adkaaday, iyo wixii dhex maray Maraykanka oo duqeymo markaasi geysanayay. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale shiiqii shalay shaaciyey in diyaaradahaasi ay halis yihiin oo khatartooda ay leeyihiin, banaanka wixii uu keenay oo dhan dad badan ayaa afkaar ka dhiibtay, waxaana shiiqaasi loogu taliyey inuu aada isku ilaaliyo. Haddaba waan dul istaagi doonaa xaqiiqooyinka banaanka usoo baxaya iyo tuunada muuqda. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalkan, laygareeya, shargareeya, YouTube-kan kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Waxaa meel xasaasi ah maraya howlgalkii ciribtirka argagixisada Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiska. Ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo la taaban kara dagaalka ka gaaray, iyaga oo xilligan go'doomiyey, saadkii ka jaray, sidoo oo kalena ku hareereysan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland waxa ay saareen ugu yaraan 157 miino, sida uu ii sheegay askari ku sugan ciidanka difaaca Puntland ee deegaanka loo yaqaano Qurac, waxayna u dhigeen taako taako si ay ciidanka ugu laayaan. Miina saaristaas waxa ay dhabaha u xaaraysaa in la gaaro talisyada ugu dambeeya ee Daacish oo xilligan ciidanku ay markaasi ku wajahan yihiin, iyada oo markaasina gacanta lagu dhigay xubno ajaanib ah. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay xaqiijiyeen oo ay gacanta ku dhigeen laba nin oo Soomaali ah, kuwaas oo nina kasoo jeedo beesha Ogaadeen, halka ninka kalena uu ayba isku reer yihiin. Sidoo kalena markaasi wararka soo baxaya inay xaqiijiyeen in uu dhalayba odaygii Laahoor ee beesha Filkicaag ee ciidanku isku soo dhiibay. Marna la leeyahay waa walaalkiis, marna la leeyahay isagaa dhalay. Labadaas nin oo Soomaalida ah gacanta ayaa lagu dhigay iyaga oo markaasi miino dhigaya. Sidoo kalena waxaa la qabtay saddex xubnood oo laba oo saddexduba ay caddaan yihiin, lana socoto hal naag, waxaana la fahmi waayey luuqadda ay ku hadlayaan. Waa lasoo bandhigi doonaa dhammaantood. Ingiriisna kuma hadlayaan, Carabina kuma hadlayaan, luuqadda Yuhuudda miya kale lama garan karo, luuqad unbay ku hadlayaan. Gacanta ayaa lagu hayaa ajaanibtaas. Firxadkoodii ayaa laga digay oo booliiska Puntland waxa uu soo saaray lambarka 999 in ay wacaan dadka reer miyiga ah iyo cid kasta, maadaama xilligan Daacish go-doonkii ugu cuslaa la saaray. Haddaba intaasi waa xogihii ugu dambeeyey nimankan. Markii Ilaah baa idinku dhaarshay, miisaaniyadda ciidanka difaaca Puntland kaga baxaysa dagaalka one day dowladda Puntland kaga baxayso waa $1.5 million. Waxay kaga baxaysaa dagaalka one day. Nimankan dhaqaalaha dagaalka xataa hadda bangiyadooda qeyb gacanta lagu dhigay. Lacagta ilaa in wax lagu gataa la rabaaye. Firi, lacagta inay dhaawac kaaga baxdo, rasaas kaaga baxdo, mataqaana ii sheeg ay kaaga baxdo, Mataqaanaa daaweyn kaaga baxdo, saad kaaga baxdo, raashin kaaga baxdo la rabaa. Maadaama ciidamada difaaca Puntland xilligan ay goodoomiyeen, xaggee saadka ka keenayaan? Xaggee raashinka ka keenayaan? Xaggee rasaasta ka keenayaan? Xaggee dhaawaca geysanayaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan wey. Ile nimanka waa lagu godoonsan yahay, lacagtiina wax kuu geysaa la rabaa moogta. Haddaan nimanka la biilayn oo gadaal laga taagnayn, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in Puntland, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, bataatanba ha la joojiyo howlgallada cirka, bataatanba ha la joojiyo howlgallada cirka. Waa kana sheekh ku suntan la dagaalanka khawaarijta oo caddaynaya waxaa ka dhexeeya khawaarijta iyo dowladaha reer galbeedka. Ila arki.
Yaa marka gaala abuuratay, gaaladu waa ku qaraabataa. Hadda maanta haddii aysan Shabaab joogi lahayn, ma AMISOM nala joogi lahayd iyo gaalo kale maa imaan lahayd? Ma jirto, ma imaan lahayn. Mushaar kuma qaateen Soomaaliya, dadkeeduna ma gaajoonaadeen. Ayakaa meesha ku haysta, ayakaa keenanaya, sanadba sanad bay ku siyaadinayaan. Markaasi waxay leeyihiin ammaankii faraxuu ka baxay, nimankii waa soo siyaadayaan, dhaqaalihiiyaabaa lagu daldalayaa. Sooma ada arkin waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa indhalaba inta lacag laga soo buuxsho, diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Baddaasaa laga soo diraa, meelaa laga soo diraa, kumbuyuutara laga hagahayaa. Markay korkooda maray la dejinaya meeshaa diyaaradaa ku dhacday. Meeshiina waxaa qabsada Shabaaba le, waaba loogu talagalay. Waxay qabsanaya qalabkay siday wixii la wadagahaya. Xaggee hadda xataa dhaawacooda loo qaadaa? Dagaalku intaasaa lagu waday. Xaggee dhaawaca geeyaan ma taqaanaan? Xaggee ka helaan rasaasta? Xaggee ka helayaan? Waxa waaye waa la maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa, lacagtii baa lagu maalgelinayaa. Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Gudoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin. Gudoomiye ku-xigeenkii waaye, mushaarkii lacagtii o dhan waa la soo marsiinayaa. Midda yartaa xawaaladana waxaa la leeyahay waa la baarayaa, aayara cagajuglayn waa la baarayaa, xaggay u socotaa la leeyahay. Yaa dadkaa lagu indhasarcaadinayaa. Laakiin meel baa bangiya inta loo furay oo dhaqaale loo sameeyey oo loo abuuray aa waddamada yacni la geli waayaa lagu galaa inta lagu tabco. Markaasaa hubka casriga lagu baraawaystaa, hubkaa lagu baraawaystaa. Laakiin dadku ma wada fahmayaan inay la dagaalaan ay rabaan. Hortoodaan ka niri kuwaan Maraykanku markii ay meeshaan imaan hayo waagii, waxaan nidhi adinkaa barbaarin hayaan ku niri, adinka abuurahaya nimankan. Waayo haddaad tihiin adduunka boolisan ka nahaad leedihiin, ma nimankaanaad wax yar ku waxay weyda haddaad boolis ka tihiin adduunka? Yaa ninbaha wuxuu qaba ma ogtahay? Gabaruu qaba, asoo gabadhii dhali diidda. Markaas habartiida ninkaa murqaha weyn gabadhiida kaba dhali weyna tiri, waxaa garanayaa. Yaa marka tabtaasaan ku yidhi ma qabno inaadnaan nimankaa la dagaalami karin, ma qabno, laakiin waa nagu barbaarinaysaana ku yidhi. Markaasi cayr qosqosle waa ogyihiin, ma ogtaa? Waa ogyihiin. Waxa weeye marka dawla lama dagaalami karto, waxaa la dagaalama siyaasi ma yaqaano, siyaasi ma yaqaano. Bal waxa waaye ilmihiisa hadday yihiin xataa ma garan, ilmuhu haddii dilaan xataa ma fahmi karo, ma fahmi karo. Waxaa la dagaalama culimada ahlullaahiga ah.
Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Warka waa cadyahay. Marka nimankan waxaanu sharaysanay cirka, waxba yayna noo duqayn. Ma geeri bay naga celinaysaa duqayn? Ma askari Puntland oo dhiman lahaabay duqayni ka celinaysaa geeri? Hadday duqayn geeri naga celinayso oo ay natiijo noo keenayso, maalintii dhoweytaba 50 askari baa naga dhimatay, 70 iyo abafna waa ku dhaawacmay. Maxay laba askari iiga dhiman weydayey, saddex askari hadday duqayn waxay tarayso? Maya. Allah subxaanahu wa tacaala qadartiisa cidna mataqaanaa kalama uu tashanayo, cidnana mataqaanaa kama uu celinayo wixii ku dhici lahaa. Nimanku wixii inta maalinta dhowti ka badan miyay hayaan? Wax kale miyay hayaan? Drones bay soo direen, iyadana waa soo annagaa soo ridnay, ciidanka iyagaa soo riday. Miino xunoo la qarxinayay dhigayaan, ma wax kale ay dhigayaan niman? Ma miyay nuclear nimanku wataan? Waa maya, soo maa? Bataatanba diyaaradahaas waa la sharaystay. Weliba saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo aan la hadlay aad bay uga digay, wallaahi way ka digay. Bataatanba hala joojiya howlgalladaas. Meeshaan gaaladan waa ogaan doontaa Puntland xataa hadday joojiso, haddaysan diyaaradahaas meesha duqayn waxba ay weydiinin. Wadankan Soomaaliyeed waa lagu soo duulay.
Cidna lagalama tashanayaaba lagu leeyahayba. Meeshii la duqeynayo iyo diyaaradda saadka wata cidna lagalama tashanayaba waa lagu leeyahayba. Marka ma gumaysigaan ku jirna annagu? Weli ma gumaysi baa ku jirtaa Soomaaliya? Marka taatama diyaaradaas waa la shaqaystay, ha la joojo duqeynta inay natiijo ii dhasho baan rabaa. Duqeynaan natiijo ii dhalin, meyd la arkayn, waxba la arkayn, nimankiina markaas sii karaar qaadanayaan, marka la duqeeyay sii karaar qaadanayaan. Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badana aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaye. Dadkuna moodayaan duul wada socdoon wax u daahsoonayn, dalla ma leh aakhira haddii loo kitaabtayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa intaas wey, xaqiiqada waa intaas wey. Waxba ha noo duqeynina walaalayaalow, nimanka annagaa ku go'doonsan dhulka, nin kaleh baa u haraya. Go'doon weeye, ajaanib inay yihiin aragnay, raashinkii baan ka xirnay, saadkii baan ka xirnay. Marka cabaar joognaa juqajuqaynana haddaan rabno, bararaq markii rasaasu ka sameeyaan haddana waa juqajuqaynana. 10 sano ha qaadato, meeshaasay noogu jiray, noo daayo. Waxba ha noo duqaynina, idinkama rabno duqayna, daaye. Najaaso yahay, wax aad noo duqayn kartaan haddaba ma jirto. Soo nimanku intaa kuma jiraan, maabka aan idin sheegay bay ku jiraan nimanka intaas wey, go'doonkaas wey. Nin aan biyana cabayn, raashinna helay, halkaas ku go'doonsan, wallahi isagoo mist yaaban buu soo baxay, meel kastana waa kaga hareereysanahay. Haye, marka nimanka la jabiyey diyaaradahan ku yaacaya meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xataa hub iska daaya, saraakiil bay wadaan. Xataa hub iska daaya, saraakiil bay wadaan. Qaar la shaqayn jiray oo aysan ogolayn in meesha looga dilo oo calooshood u shaqaystayaalahna way ku qaateen, wallaahi way ku qaateen. Xaqiiqada dhabta ah wey. Marka culimmada ha islaaliyaan, waddankeena waa lagu soo duulay, cadow shisheeyaa haysta. Nimankaas nijaasada ay diyaaradaha cirka ka biririfsiinayana ha naga joojiyaan, bataatanba ha naga joojiyaan. Dowladda Puntland fariintaas la gaarsiiyo, idinkuna aragtidna qaybta hoose. Aad waa mahadsan.